Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah bulshada SSC Khaatumo oo si la yaab leh uga falceliyey hadalkii uu ka yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xasuuqa ay Yahuuddu ka wado magaalada Gaza. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in shacabka magaalada Muqdisho ay u dareeri doonaan doorashooyin qof iyo cod ah iyo wakhtiga ay bilaabanayso doorashadaasi. Ciidamada kumaandooska Danab oo weeraray guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo faahfaahino dheeraad ah oo la xidhiidha dhacdadaasi. Digniino culus oo laga soo saaray weeraro ay qorsheynayso kooxda Al-Shabaab inay ka fuliso magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Akhbaaraadka dibaddana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Israa'iil iyo Xamaas oo qarka u saaran inay gaaraan heshiis xabad joojina. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Bulshada reer SSC Khaatumo ayaa waxay si weyn kaga falceliyeen hadal uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo la xidhiidhay xasuuqa ay Yahuuddu ka wado magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Madaxweyne Muuse Biixi oo khudbad ka jeedinayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xasuuqa ay Israa'iil ku hayso shacabka reer Falastiin, gaar ahaana duqeymaha ay ka fulinayso magaalada Gaza. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday inaan laga aamusi karin xaaladda Falastiiniyiinta, waxaana uu sheegay in burbur iyo baaba uu ka socdo magaalada Gaza sida uu tilmaamay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dad ka badan 9500 ay dileen ciidamada Israa'iil, kuwaasoo 70% ay yihiin caruur iyo haween aan waxba galabsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa geesta kale wadamada reer galbeedka ku eedeeyey inay indhaha ka daawanayaan Falastiin, qaarkoodna ay Israa'iil ku garab istaageen dagaalka sida Maraykanka iyo UK. Madaxweynihii Maraykanka ayaa yimid oo isgarab taagay, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ayaa yimid oo ku yidhi halkaa kaga sii wada, meeday cadaaladii, meeday wixii ay inoo sharaxayeen, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Dhanka kale waxa uu weerar afkaa ku qaaday madaxweyne Muuse Biixi wadamada Carbeed oo uu sheegay inay xitaa ka hadli kari waayeen qadiyadda Falastiin halkii ay isgarab taagi lahaayeen. Haddaba khudbadani uu jeediyey madaxweynaha Somaliland oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa si weyn kaga falceliyey bulshada SSC Khaatumo oo dhinaca kale u dhigay hadalka madaxweynaha. Bulshada reer SSC Khaatumo ee isticmaasha baraha bulshada ayaa tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi oo muddo 8 bilood ah ku amray ciidamadiisa inay duqeeyaan shacabka iyo berimageydada magaalada Laascaanood inuu hadda isku muujinayo mid ka damqanaya dhibaatada ka socotaha magaalada Gaza. Waxay intaa ku dareen in madaxweyne Muuse Biixi amarkiisa lagu laayay caruur, haween iyo shacab aan waxba galabsan oo tirabeela, kuwaas oo aan si aan kala sooc lahayn u duqeynayeen muddo bilooyina ciidamada milatariga Somaliland ee joogay duleedka magaalada Laascaanood. Dadka reer SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxay isbarbar dhigeen in xukuumadda Muuse Biixi ay inkirtay duqeyntii ay ku dishay dad uu ka mid ahaa Abwaan Jaamaca Kadiye, halka Yahuudduna ay inkirsan tahay cusbitaaladii iyo dadkii shacabka ahaa oo ay duqeeyeen, islamarkaana ay ku andacoonayaan in dhibaatadaasi ay ka timid gantaalla ka soo habaabay kooxaha jihaadiyiinta Falastiiniyiinta. Meelo badan oo ah baraha bulshada lana soo geliyey khudbadda madaxweyne Muuse Biixi ayay hadalladaasi isku midka ah uga falcelinayeen bulshada SSC Khaatumo.
Iyagoo ku tilmaamay Muuse Biixi inuu ka xun yahay Yahuudda duqeynaysa magaalada Gaza, maadaama isaga qudhiisu uu amray shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxay kaloo soo qaateen in Yahuuddu hadda ay bartilmaameedsanayso cusbitaalada, goobaha danta guud iyo masaajidda, si lamida Muuse Biixina uu amray in la duqeeyo cusbitaalada, masaajidda iyo xarumaha ay ku tiirsan yihiin dadweynaha ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo la burburiyey intii ay socotay colaadda gobolka Sool. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa shaaciyey wakhtiga ugu horeeya ee la qorsheeyey in dadka reer Muqdisho ay soo doortaan maamulkooda iyagoo adeegsanaya codkooda. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa waxa uu sheegay in 30-ka bisha Juun ay dowladda Soomaaliya u qorshaysan tahay in dadka ku nool degmo kasta oo Muqdisho ka tirsan ay soo doortaan guddoomiyahooda. Gobolka Banaadir doorashaha u diyaargaroobo 30-ka bisha Juun ee sanadkaa soo socdaha waxaa la qaban doonaa doorashada degmooyinka Muqdisho, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sheegay inay Muqdisho u baahan tahay in sida hadda lagu maamulo laga bedelo oo ay hesho mas-uuliyiin dadku ay soo doortaan si loo helo kalsoonida bulshada ugu badan dadka reer Muqdisho. Muqdisho maadaama ay ugu dad badan tahay dalka, waxaa la qorsheeyey in barnaamijka isdoorashada lagu bilaabo, sidoo kalena degmooyinka Koonfur Galbeed ayuu ka socdaa qorshahani doorashada degmooyinka, waxaana la gaarsiin doonaa dalka oo dhan, sida uu tilmaamay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Muranka dhulalka iyo wax kasta oo khilaafaad ah ayuu Fiqi sheegay in laga gudbi doono markii dadku ay soo doortaan mas-uul ay iyagu kalsooni ku qabaan. Waxa uu sheegay in markii hore la arki jiray dad dhul isku haystaha oo derbiyada qorya kula jira, hadda waa iska yaraaday murankaasi. Muqdisho xilligii dowladdii kacaanka ay jirtay xitaa dhulka waa lagu murmi jiray, qaar muranka uga sii dara ayaa jiray, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in rajada dowladda iyo qorshaha socdaaba uu yahay in la xasiliyo Muqdisho. Gobolkani Banaadir waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid xasilan adduunka. Xilliyada doorashada ayaa marmar laga baqaa magaalooyinka waaweyn, marka Banaadir waxaan ka rabnaa in khilaaf xagga la iska dhigo oo doorasho loo diyaargaroobaho, sida uu tilmaamay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Muddo dheer ayaa shacabka ku nool caasimadda waddanka ee Muqdisho waxaa loo soo magacaabayay shakhsi aanay ku qanacsanayn ama ka imaanayay rabitaanka dhinacyo kale, kaasoo ay mar waliba kala kulmayeen caqabad joogta. Hase ahaatee dowladda ayaa hadda doonaysa in shacabku ay codkooda kula yimaadaan qofka ay u arkaan inuu noloshooda wax ka bedeli karo. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa weerar ku qaaday guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulxakiim Luqmaan Xaaji, sida uu ku sheegay shir jaraa-id oo uu qabtay. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xaqiijiyey in rasaas xooggan lagu furay xilli isaga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ay kusii jeedeen magaalada Muqdisho. Ciidamada madaxtooyada ayaa ku guulaystay in ay sugaan ammaanka guddoomiyaha baarlamaanka oo si weyn u dhaliilay habdhaqanka ciidamada gaarka ah ee Danab. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xaqiijiyey in qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle ay ku dhaawacmeen isku hornimaadkaasi, waxaana jira dhimasho iyo dhaawaca soo gaaray ciidamada ammaanka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhankeeda soo saartay bayaan ay ku cambaaraynayso falkani ay ku kaceen qaar ka mid a ciidamada Danab, waxayna ballan qaaday in lala xisaabtami doono. Wasaaradda difaaca ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay isku hornimaadkani ka dhacay garoonka diyuuradaha magaalada Jowhar oo dhex maray ciidanka Danab iyo ciidan ilaalo u ahaa xildhibaano iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ayaa lagu sheegay inay ka xun tahay dhacdadaasi dhacday.
Waxayna wasaaraddu sheegtay in la bilaabay baarista dhacdadaasi lana horgeyn doono cadaaladda kuwii ku kacay. Taliska ciidamada xoogga dalka iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay bilaabeen baaritaanka falkaasi, waxaana si deg dega cadaaladda loo horgeyn doonaa kuwa sidaasi u dhaqmay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin una hurayaan naftooda difaaca dadka, dalka iyo diinta. Fal kasta oo intaasi liddi ku ah ma ahan mid matala habdhaqanka iyo anshaxa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa qalabkooda iyo tababarkoodaba waxaa bixisa dowladda Maraykanka, iyadoo sidoo kalena ay mushaarka ka qaataan. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada kumaandooska Danab saldhigga ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ay weerareen ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Hirshabelle, halkaasoo ay ku dileen hal askari, mid kalena ay ku dhaawaceen, iyadoo ciidamada booliiska ee Hirshabeellena halkaasi ay kasoo wateen askar ka tirsan ciidamada Danab oo ay nolosha ku qabteen. Weerarkaasi waxaa la sheegay inuu ka dhashay kadib markii ciidamada booliisku ay ka caroodeen rasaas ay mar waliba ka dhex ridaan gudaha magaalada Jowhar ciidamada kumaandooska Danab, taasoo ay dhowr mar uga digeen ciidanka booliiska Hirshabelle. Waxaa la sheegay in markii ay soo galaan ciidamada magaalada Jowhar ay dhexdeeda ka tuuraan rasaas fara badan ciidamada Danab, taasoo ay dhowr mar u sheegeen in ay si deg deg ah u joojiyaan arrintaasi ciidamada booliiska, taa oo keentay ugu dambeyntii inay weeraraan saldhigooda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa waxaa looga digay weeraro laga cabsi qabo inay kooxda Al-Shabaab xilligani ka fuliso gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Beijing ayaa muwaadiniinteeda la wadaagtay digniintani, waxayna sheegtay inay soo baxday digniin ku aadan weerar ay qorsheynayso kooxda Al-Shabaab inay ka fuliso gudaha magaalada Nairobi. Dowladda Shiinuhu waxay sheegtay in kooxda Al-Shabaab laga yaabo inay qaado weeraro ay uga jawaabayso duulaanka Israa'il ee Gaza, wuxuuna ugu baaqay dadkiisa in ay sameeyaan foojignaan heerka sare. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa waxay sheegtay in meelaha la bartilmaameedsan karo ee lasoo calaamadeeyey ay ku jiraan safaaradaha dalalka shisheeye ee ku yaala magaalada Nairobi, meelaha ay dadku iskugu yimaadaan, goobaha loo dalxiis tago iyo huteelada caanka ah. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxaa kaloo lagu sheegay in hoos loo dhigay howlaha shaqo ee safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Nairobi si looga taxadaro heerka digniinta soo baxday ee weerarada kooxda Al-Shabaab. Bishii hore dowladda Kenya ayaa ka digtay halista kooxdani ay ka midka yihiin. Bishii hore dowladda Kenya ayaa ka digtay halista kooxaha ay ka midka yihiin maleeshiyada Al-Shabaab, oo ay sheegtay inay qaadi karaan weeraro ay ku taageerayaan Xamaas kadib weerarkii dhiigga badani ku daatay ee 7dii Oktoobar ay Xamaas ku qaaday dhulka Falastiiniyiinta iyo xasuuqii shacabka Falastiiniyiinta ee xigay. Dalkani ku yaala Bariga Afrika ayaa waxa uu la kulmay weeraro dhowr ah oo kaga yimid kooxda Al-Shabaab tan iyo markii ciidamada ay usoo dirtay Soomaaliya sanadkii 2011kii si ay ula dagaalamaan maleeshiyadani xiriirka la leh ee kooxda Alqaacida ee Al-Shabaab. Wararka dibadda haddii aynu u weecanana, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in horumar laga gaaray dadaalada lagu doonayo in lagu dhawaaqo xabad joojin bini-aadannimo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Markii la weydiiyey in wax horumar ah laga sameeyey arrintani, Biden waxa uu ku jawaabay haa, balse ma uusan bixin wax tafaasiila oo kale, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee France Press. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa horaantii Sabtida u sheegay warfidiyeenka in xabad joojinta bini-aadannimo ay gacan ka geysan doonto ilaalinta rayidka iyo in gargaar la gaarsiiyo marinka Gaza ee goodoonsan. Antony Blinken ayaa ku booriyey Israa'iil inay qaadato xabad joojin bini-aadannimo iyadoo ay weli socoto duqeymaha.
Antony Blinken ayaa ku booriyey Israa'iil inay qaadato xabad joojin bini-aadanimo, iyadoo ay weli socdaan duqeymaha xooggan ee sababaya dhimashada shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa dalka Urdun waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta. Magaalada Amaam ee dalka Jordan waxaa kulan ku yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar, Qatar iyo Jordan, iyo xogayaha guud ee guddiga fulinta ururka xoreynta Falastiiniyiinta. Waxay ka shireen si ay u dejiyaan qorshayaal lagu soo afjarayo dhibaatada bini-aadanimo ee Gaza iyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Antony Blinken ayaa sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah ee dalka Lubnaan, Najiib Miiqati. Ka hor booqashada Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun, Ayman Safadi, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Israa'iil ay qasab ku tahay inay soo afjarto dagaalka ay ka wado Gaza, halkaasoo uu sheegay inay ka geysanayso dembiyo dagaal oo ay duqeynayso dadka rayidka ah ayna godoominayso. Antony Blinken ayaa Jimcihii waxa uu sheegay in ka hortaga dagaalka oo sii fida ay tahay mudnaanta koowaad ee safarkiisa, kadib markii uu Tel Aviv kula kulmay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo golaha wasiirada Israa'iil xilli ay socdeen duqeymaha Gaza. Dhinaca kalena, taliska militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey inay korortay tirada askarta looga dilay howlgallo dhowr cisho ka socday marinka. Khasaaraha ciidamadiisu kala kulmayaan dagaalka dhulka ee Gaza ayaa ku bogaadiyey in ay u dagaalamayaan difaaca dalkooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku hanjabay inaanay Israa'iil joojin doonin duulaankeeda Gaza ilaa inta laga sii daynayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee lagu haysto Gaza. Ra-iisul wasaare Netanyahu oo magaalada Tel Aviv ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in aanay ka wada hadlin waxyaabo ku aadan xabad joojin la sameeyo, si ku lidi ah hadalka uu sheegay xogayaha difaaca Mareykanka. Netanyahu ayaa ku goodiyey in sidoo kale aanay shidaalka u ogolaan doonin xarumaha caafimaadka ee Gaza, isagoo shuruud uga dhigay in ooda laga qaado dadka la haysto ee Israa'iiliyiinta aan iraahde. Tani waxay culays kale ku noqonaysaa cisbitaalada Gaza oo qaarkood shaqadii u joojiyey shidaal la-aan soo food saartay, waana xilli Israa'iil ay sii wado duqeymaha. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.